Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC.
The Bluetooth device is ready to pair.
Cawada waxaannu jecelnahay inaan idin siinno warar xasaasi ah oo ku saabsiisan arrimo duugan oo dadka inta badan aanay wada ogayn. Waa qoslaysaa. Waxaan rabaa laakiin in ma arkayse aan ka raalli gareeyo dad fara badan oo aan isku xidhannahay ila soo xidhiiray oo igu yidhi, "Macallin Aadanow, live-kaaga maba aragnaba." Tamaama.
Tamaam.
Maasha Allah, xabiibi. "Macallin Aadanow, live-kaaga maba aragnaba," idhahayba. Marka dadkaasi waxaan leeyahay, nimayow, live-kan dad badan baa lacaga ku dhiibaaya, virus fara badan baa jira, ka raalli ahaada. Waxaa nagala socon kartaan Macallinka Lugeeye One, Macallinka Lugeeye caadi ah iyo Googleka, YouTubeyada Shanta Soomaaliya One iyo meelo la mid ah. Kolley hadduu idin dhaafana dibaad ka arki doontaan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Wararka xasaasiga aan idin siinayna waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo joogay saacada ka hor ee Jubbada Hoose ee Mayland, waa tii Muqdisho uu u gudbay. Dee hadda waa ka war haysaan in uu joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wale iyo bile, Qatar waa laga maarmi waaye. Qatar waa laga maarmi waayey, si kasta ha la isu qaadqaado. Muxuu Qatar u tegey? Qodobkaas isagaa waana laga rabaa inaan idiin qarxino sirtaasi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego hadda aan idinla hadlaayo Villa Soomaaliya howlka kafeega lagu cabbo, kan shirarka ma ahan. Laba qaybood baa shirarka lagu qabsadaa, dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Labadaasi ka gudub, qaybta hoose kafeega lagu cabbo. Hadda waxaa fadhiya oo kafee ku cabbaaya Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, Cayr Habar Gidir Ayaanle, iyo ninka la yidhahdo Fiqi oo Cabdalla Sacad ah oo isaguna Habar Gidir ah, iyo raggii kale ee Damujudiid. Cawada meeshaasay hadda fadhiyaan. Maxay u fadhiyaan? Heestii Cigaal waxay ahayd: "Talaa igu casaatay, talaa igu wareertay." Meel laga qabtaa ma leh, baasha waa farahay ka baxday. Lafta Gareen waan ku soo noqon doonaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u tegey Qatar? Hadda muxuu Qatar u joogaa? Qaasim Muxidiin wuxuu leeyahay qarax ayaa hadda ka dhacay Ex Control. Waa macquul, laakiin qaraxyadan hadda hadday dhacayaan haddii kaleba, markii Xamar lagu soo xaaqayay muddo bil ah ayaan habeen iyo maalin aan sheegaynay: war magaalada qaraxaa lagu soo duugayaa, war guryaha qarax la kaydsanayaa, waa la kiskisayn rabaa, ma dhoweyn. Marka qarax hadduu dhaco wax lala yaabo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud tuugsi ayuu u tegey meesha la yidhahdo Qatar. Qatar waa dhaqaalay leedahay, dowladdan Soomaaliyana way taageeri jirtay, waa la og yahay. Maadaama dowladda ay Qatar taageeri jirtay oo dhabbihii saxda ahaa uu ka weecday Xasan Sheekh Maxamuud, mushaar lama hayo. Marka askarta wax la siiyo lama hayo. Mar haddii askartii waxba loo waayey, Yugandhana intoo la tegey ugaali wax waa idinka sii karnaa la yidhi, annaga lacag ma hayno, tuugsashada badanna iska dhaafa oo gurigiinna idinku daafacda. Qadar marka mushaarkii naga bixi baa loogu tegey.
Waay, Qatar marka maxay dhihi doontaa? Haddaan kuu sii sheegaa marka. Qatar maxay dhihi doontaa? Taasaa muhiima. Waagii hore waxaa dhihi jiray daxraxweyn baa tuugsata. Tuugsi midkaan ka liita weligay ma arkin. Adoo dawlad sheeganayo tuugsana way dhib badan tahay. Yaa Qatar maxay dhihi doontaa? Qatar waxay dhihi doontaa, kaalmo maa rabtaa? Ma isoo tuugsatay? Haa, okay, diyaar, waa idin kaalmaynaynaa, beeso waa idin siinaa, mushaarka waa idinla dhiibaa, laakiin Imaaraad ka har. Masar awalaysan dhaqaale haynin. Imaaraad ka har macnaheeda Masarna ka har waayo. Imaaraad haddaa ka haraysid waxaa rabta waa ku siinayna. Ma ka haraysid maahan oo ahaa Firdowsa salaama. Mana ahan markii ugu horraysay Xasan Sheekh Maxamuud tuugsi u aado dalka Masar ee dalka Qatar. Waana ku rabaa, waana kaa faanaa, weligaa ma maqashay. Qatar beesadeedana waa la tuugsan. Sistamkii ay dejisayna waxay leeyihiin waa burburinaynaa. Qatar iyo macnihi Masar iyo Imaaraad baan raacnay. Bal adiga weligaa caqli xumada noocaan weligaa ma aragta adiga. Ani markaan leeyahay Nabad iyo Nolol maafiya aqoon leh ayay ahaayeen. Qolyahan Damul Jadiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Marka aan dhahay dad baa waxay u haysteen been, laakiin xaqiiqo weeye, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. War qofaad adigu ma arkaysa sistamkiisa aad la dagaalaysid oo aad leedahay safiirkaaga xataa naga qaad, yaa nin ay col yihiin aa wadatid, haddana aad tuugsanaysid, ka warran. Carruuraha qaar xataa sidaas kuma fakeraan waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay la fadhiyaan villa ku kaadi ee Soomaaliya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku maqan yahay hadda waad og tihiin, iyo waxa uu soo dhihi rabo iyo waxa la soo dhihi doono. Meel kaleaan kuu qaada haddana. Raaxayso, warar xasaasiya oo aad u qaalisanaan ku siina aniga. Beesa la'aanaa ku fiirsane, beesa la'aanaa wax ku ogaanay wixii lagaa qariyey. Ilaahay baa noo fududeeyey. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nin walba Ilaahay waxbuu ku karaameeyey. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, tii dheeraydaa ku dhacday. Tii dheerayd ayaa ku dhacday isagana. Musiibaa ku habsatay. Meel kalea looga yimaaday. Nimanka Damujidiid ah Aadan Madoobe heshiisay la galeen markii hore. Heshiiska ay la galeen wuxuu ahaa, niyow sharciyada aan wadanno nala meel mari, sharciyada aan wadanno nala meel mari, baarlamanka noo fududee. Sharciyadaasi marka aad nala meel marisid, annagana sharcigaan kuu meel marinaynaa. Waa maxay sharcigaas? Sharciyadan hadda macnihii la ansixinaayo oo u danta ah Damuljadiid, haddii aad nala meel marisid, kursiga aa ku fadhidid ee guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed annagana dastuuriyaan ka dhigaynaa, kaaga dhigaynaa, adaan kaa bilaabaynaa. Haddii kursigaasi aa ka degtid, xildhibaan aan dhicin baad ahaanaysaa sida madaxweynaha Soomaaliya oo kale. Ilaan dastuurka hadda waxaa ku qoran, Brofesor Jawaari uu ku qoray madaxweynaha federaalka Soomaaliya, in haddii Wakhtigiisi uu dhammaado xildhibaan aan dhicin loo dhaarin karo oo xildhibaan aan dhicin uu noqon karo. Weliba waagii hore cod ma lahayn, hadda coduu leeyahay, waa la qodbeeyey. Marka nimanka Damujudiid waxay heshiis kula galeen Aadan Madoobe, ay ku yidhaahdeen: adiga ayaan kaa bilaabaynaa, xildhibaan aan dhicin baad noqonaysaa, sharciyadaa nala meel mari, baarlamanka noo fududee, adigana xildhibaan aan dhicin baa noqon. Qodob dastuuriyaan ka dhigaynaa qodobkaasi, qofkii guddoomiye baarlamaan noqda iyo madaxweyne inay isku mid yihiin, xildhibaan aan dhicin inay noqonayaan. Ballantii sidaasi ahayd, Aadan Madoobe qorshayaashii waa uu la meelmariyey Damul Jadiid. Sharciyadii markuu la fuliyey, kii ugu darnaa ee Mahad Salaad aad ogeydeen dhibka badnaa uu la meelmariyey, way uga boodeen, farinkay uga boodeen. Masar markaa ka soo noqotid ayaan ansixinaynaa ayaa layidhi, kursigaagii aan ka bilaabaynaa. Bareeggaa looga booday. Hadda aan idinla hadlaayo Villa Hargeysuu ku dhex ooynayaa. Aan ooye, iridda ii xira. War Aadan Madoobe maxaa ku dhacay? Adeer, danteena waa gaarnaa la yidhi, kowdhe, waxaasi ma jiraane, iska iloowaa la yidhi. Waxaan inaan macnihii kan aan dastuur ka dhigna ee beesaan kuugu beddelaynaa. Hadda tacabku wuxuu taagan yahay beesaan ku siinaynaa. Sheekadaasi waa ka baxnay. Beesada nafsaddeedaaba la isku haystaa haddana. Beesadana hadhowdii waa looga boodaya. Hadda Mujidiid iyadaaba tuugsanayse. Hadhowdii hadday u badato waxaa la leeyahay waxbaa isdardaray, ilaan kaasadaba lacag maba loogu yimaadee. Qodobkaas isaga ah Aadan Madoobe sida loo galay hadda waad aragteen. Waay, waxaan aadaynaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka soo degay saraakiil khubaro ah oo ka tirsan dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, mulatari sirdoon ayaa ka soo degay. Hadda aan idinla hadlaayo waa life, Baydhabay joogaan. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Hadda aan idinla hadlaayo Baydhabay joogaan. Maxay u joogaan? Shaqadii baa bilaabanaysa dee, shaqadii ayaa bilaabanaysa oo aan idiin sheegayni. Xorayntii baa bilaabanaysa. Dhegahana layska tumaya dhagaha. Qodobkaas isaga ah si fiican waad u fahamteen baan u malaynayaa. Waay, Lafta Gareen, Lafta Gareen ayaan eegi doonaa. Nin baa dhowr jeer igu soo celcelinaya, laakiin inaan live ku jiro ma oga miya. Hallow walaalkaa, isagaa dibaan iska maqli doonaa insha Allah. Master Lafta Gareen, nimankii mucaaradka stateka Mayland ahaa, laba nin marka laga reebo, Shariif Xasan iyo Maxamed Aadan Farkeeti marka laga reebo, inta kale way heshiiyeen. Maantaa u dambaysay Maxamed Ibraahim Bilaal oo isagana Mukhtaar Robow ka soo goostay oo bannaanka la soo dhigay, iyo nimay dhahaan Doctor Maxaa Ibraahim Macalin Nuurow oo dhakhtar la yaqaano ah oo in badan mucaaradka ku jiray, waxaa weeye Lafta Gareen ayaa soo dhoweeyey, dawladdooday ku biireen.
Balaaya ma jidho. Ummaddan Mayland marka macnihii wadday maraysaa. Ciyaarahan awalba waxaa watay dullaalkii Shariif Xasan la dhahayey oo u adeegayay nimankan, ma arkayse, Kablalax, siiba Ogaadeenka iyo Hawiyaha seediyaashiisii kubadda isagaa watay. Haddana dadkii macnihii caqliga u saaxiibka ahaa hadday khaldameen xitaa waxay garowsadeen Lafta Gareen in arrintiisu ay ka weyn tahay inuu beeso urursado iyo inuu kursi jacayl meesha u joogo, laakiin ay ka go'an tahay masiirka qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle siduu ahaan jiray in sidiisa ugu soo celiyo, waxna aan loo yeerinin ee Digil iyo Miriflaha isaga macnihii uu dadka wax u yeeriyo, siduu dadka u soo dhowayn jiray isaga aan wax la siinin ee dadka uu wax taro. Xisaabtaasi in Lafta Gareen uu ku taagan yahay, waayo arag siyaasadeedna uu u yahay oo shaati guduud la soo lafalafaystay markay ogaadeen ku qaadqaado gurya ku dhiso aanu taagnayn, isagoo jeebka gashan kara wadalaami ka dhigay magaalada Baydhabo, gobollada iskuulaad ka hilgeliyey ee raboorada dhisaaya, waxay ogaadeen marka ninkan in uu, ma arkayse, yahay nin Waddani ah, qowmiyaddan intaasi sannadood la dullaystay iyo dadka la degganba shaatiga dawladda lagu dhibaataynayey uu doonayo in heeriyada uu ka dulqaado. Mar haddii sidaasi uu yahay Lafta Gareen ay arkeen, go'aan waxay ku gaadheen marka dadkii caqliga u saaxiibka ah ee mucaaradka sheeganayey ee Digil iyo Miriflaha ah in Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay garab istaagaan, la heshiiyaan oo dhulka macnihii la celiyaan lagu soo duulay. Walaalkay, ani life aan ku jiraa, ma og tahay? Waa ogahay qaraxaasi, adaa ii xaqiijiyey, haddana sabuuraddan ku arkaya qaraxaasi. Marka macnihii ee ma baabuuraa loo adeegsaday mise miino waaye? Okay, ma arkayse khasaare maxaa la og yahay? Okay, xabadaa dhacaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, walaalkaasi ina soo wacay ee ku sugan magaalada Muqdisho wuxuu noo xaqiijinayaa, dadka aan ku kalsoonnahay ka mid ah, in Ex Control Afgooye qarax uu ka dhacay aad u weyn, weliba nooca miinada inuu yahay ayuu tilmaamayaa, xabadana hadda inay dhacayaan ayuu sheegayaa oo weliba ciidamadu ay xabada ridaayaan. Marka sidaasi daraaddeed taa iyadana dadaa sabuuradda ku soo qoray. Marka qaraxaasi waa uu jiraa, dhimasho iyo dhaawacna in goobjoogu wuxuu tilmaamayaa dhimasho iyo dhaawacna inay jirto. Hadda Ex Control Afgooyo waay ee dhankaa iyo, ma arkayse, gobolka Banaadir meesha uu xadka la leeyahay stateka Mayland hadda dhisan, inkastoo Mayland ay iska leedahay ilaa iyo arbac rukun soodinteeda sida la og yahay. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ciyaartiisu meeshaasay maraysaa. Abdicasiis Lafta Gareen iyo mucaaradkoodana way heshiiyeen. Annagana mar walba waxaan soo dhoweynaynaa wada jirka, walaaltinimada. Waxa aan u qaylinayna waxaa weeye dadkeenna oo wada jira guud ahaan iyo gaar ahaan. Dadkeenna guud ahaan iyo gaar ahaan markaan leeyahay waa dadka aan anigu dhiig ahaan ka soo jeedo oo aan ku abtirsanaayo Mayland gaar ahaan markaan leeyahay. Guud ahaan markaan leeyahayna waa Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle, beesha shanaad iyo Hawiye, shanta qabiil, Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood in ay wada jiraan oo qof walbana macnihii saamigiisii uu qaato, aan la sagsaagin, dalkana aan wada ilaashanno oo dad aan noqonno oo dunidan dayaxa haybsatay aan ka daba tagno. Sidaasaan anigu doonayaa, haddaan khaldanahay haddaan saxanahayba. How are you, brother? Tamam. Marka isku soo wada dub, warar xasaasiya waan ku siiyey baan u malaynayaa. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa sidaasuu ku qotomaa. Tuugsi buu Qadar u tegey. Dadka gadaal ka soo galayow, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe Villa Hargeysa gudaheeduu hadda ku oynayaa. Ballamaadkii bay uga baxeen nimankii Damujadiid. Keligiisa hadda oynaaya, keligiis waa looga baxay. Ahey, mucaaradka iyo Lafta Gareenna way heshiiyeen. Marka waxaa weeye birmadkana waxay diyaar u yihiin Kismaayo maamulka ka dhisan in from zero laga soo bilaabo, nin walba tuuladiisii iyo deegaankiisii inta uu leeyahay maamulka uu wax ku qaato. Axmed Madoobena meesha inuu banneeyaa, sidaasaa buugga ku qoran. Xasan Sheekh Maxamuudna xisaabtu way ku xumaatay. Sheekada waxaa weeye hadha hadha weeye. Laakiin waxaa la yaab leh, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax badso wax beel bay leedahay. Alla, siyaasaddu waa cilmi shaydaan. Wax badso wax beel inay leedahay waxaa daliil kugu filan. Macnihii dadaa waxaa laga celcelinayey intaasoo sannadood Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose say u raadinaayeen, hadda Shabeelladii Dhexaaba muran ka taagay. Fiiri, adoo Shabeellada Hoose raba inaad qaadatid, Shabeellaha Dhexma lagugu qabsaday. Hadda damicii wuxuu joogaa Shabeellaha Dhexuu joogaa. Shabeellaha Hooseaa la rabay in Masaari la geeyo, soomaan lagu qabsado ilaa iyo Buurhakaba. Intana ilmo Maxamed Raxaweyn Addis Ababa Cadalle ayay tegayaan. Waxaad ii sheegtaa, laba su'aalaan ku weydiinaa. Xasan Sheikh hadda xagguu joogaa? Soo sheega caaw meeshuu joogo. Kow. Midda labaad, beryahan Shabeellada Hoose unukaale meel laga leeyahy ma aragta? Shabeellada Hoose annagaa le meel laga leeyahay ma ii sheegi kartaa? Yep, wacalaykum asalaam. Ma kugu soo celiyaa? Life aan ku jiraay. Aye, Istanbul haddaad joogto waas arkaynaa. Aye, insha Allah halagu arko. Aye, marka adoo fiiri, beryahan waayo waxaana dhibay Baraawo xaqeenna, Shabeellada Hoose 70% aan leenahay, cashuur dhiibayayaal baan nahay. Beryo waana lagu waalay mise waa isku diidannahay? Waayo beryahan xabaddii Baydhaba kadib shaqaalihii ay soo dirsadeen isbaaraystayaasha, macnihii kadib ma haysaa Shabeellada Hoose annagaa iskale meel dad le ma aragta oon Digil Mirifle ahayn? Shabeelaa i koray ma dhuusin, been wey, run been laysu sheegin, beenaa qarsan. Way aamustay bahasha. Maxay la aamustay? Adi marka adoo u socda Shabeellada Hoose, haddii Shabeellaha Dhexe laysku qabsada ka warran, oo nin reer Shabeelle ah ciidamada uu soo hoggaaminayo, kuwii beerahooda lo'da lagu sii daynayo, lo'da borona macnihii hor socotee dabadeeda socota ka leexo, lo'da dabadeeda borona socota kuwii la dhahay. Now hadda haddii ma arkayse yaa macnihii nin reer Shabeellaha hoggaaminaya ciidamada Cadalla imaan raba, jareerkii beertiisii xoolaha lagu sii dayn jiray, musaamiirta lagu kawin jiray, Ibraahim Boolow soo ma taqaanid? Mise waa kaa dhumayaan? Jareer weyne muxuu yahay? Kuwii nolosha lagu gubaayey oo federaalka Itoobiya ka socdaa soo hoggaaminaya, dhulkana yaqaan. Warkaan ma qurxoona, dad fara badan wuu dhibaya, ani waa ogaa, laakiin haddee xaqiyaa sida noqdahe, macnihi dunidu waa daraan wareegtahe, baashaan way wareegtaa. Adolf Hitler yaa Dunida oo dhan uu ka taliyey inta badan, soo ma? Laakiin muddo kooban kadibna maxaa dhacay? Jarmalka in xereeyo lagu xareeyo, xeryahan hadda kaamka la isgeliyo, meesha laga soo koobiyeeyey. Marka dunidu waa daraan wareegta. Marka adoo Baydhabo ku haminaya inaad qabsatid, Xamarna waa laysugu imaanaa. Adoo Shabeellada Hoose rabay inaad goosatidna, Shabeellaha Dhexaa muran gelaaya. Hadda tacabku wuxuu taagan yahay Shabeellada Dhexe. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka kubaddan waa lagu kala adkaaday. Fadhiga hadda Villa Soomaaliya la fadhiyo oo Habar Gidir caawa ay isugu habar wacatay oo ma arkayse Mahad Salaad iyo Fiqi ay fadhiyaan, iyagiina way isku dhacsan yihiin, xisaabtiina way xumaatay. Maxay isugu dhacsan yihiin? Daljir iyo Damujidiidna way isdagaaleen. Iga raalli ahaada, laakiin waxaan soo qaadanayaa tusaale. Nin iyo naag way isguursadaan. Ka warran nin iyo naag oo isqaba, naagtaadii adiga aa qabtid oo Ilaahay kuu xalaaleeyey, warqaddeedii furiinka intaa qortay barkinta hoosteeda aa gelisay adoo ka qarinaya, hadday aragta ka warran warqaddii iyada lagu furi lahaa, sidee bay qadada kugu karinaysaa baad is leedahay? Intee in la eg ayay cunnada kuu hagaajin? Sidee bay sariirta kugu furaashaysaa habeenkaasi? Macnihii naag furiinkeeda aad diyaarisay, naagtii lagu beddeli lahaana warqad aa ku qoratay, heblaayo maalin hebel aan ismehersanaynaa, heblaayada cusub aa ku qortay, warqaddii furiinkana aad diyaarisay, warqaddii furiinkana waa diyaar, tii aa ku beddeli lahaydna macnihi labadii warqadood way is ag yaallaan. Warqaddii furiinkiina way aragtay, way akhrisay. Warqaddii naagta iyada lagu beddeli lahaydna way aragtay. Maxay samaynaysaa? Ma isdejine mise fawday bilaabeen naagtaas? Su'aalaan ku weydiiye Soomaaliyow. Aniga waxaan is leeyahay fawday bilaabaysaa, ilaan horolcayn ma ahane. Horolcayntaa masayrka laga siibay iyo dhib iyo fawdo jannada kuwa ku jira. Allah hore marka Daljir waxay la mid yihiin sidii naagtii warqaddeedii furiinka aragtay oo kale. Daljir waxaa lagu yidhi xilalkaa la idinka qaadaa, warqaddooday arkeen oo jagooyinka looga qaadaayo. Nabad may ku wada joogayaan marka qolyaha loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Damul Jadiid? Waa maya. Waa waxa caawa laysu goosgoosanaya. Si guudna waa laysu goosan, si gaarna waa laysu goosan. Si guud waa laysu goosanayaa oo waxaa weeye, nimanyahow, annagu waana lagu soo socdaa. Shabeellada Hoosaan rabnaye, Xamaraaba xisaabta ay u soo socotaa. Abgaal wuxuu leeyahay Xamar Habargidir wax kuma leh. 91-dii ay noo timaadday, goofafkeenna unukaa leh. Soomaaliya one man one vote ay u socotaa. Waayahay, Shabeelladii Hoose aan u soconnay Raxaweyn baa soo socotaa oo sarkuustay u soo socotaa. Waayahay, Qoorqoorkii aan la shaqaysan lahayn isagiina cuqdad baan gelinay. Ilmo Maxamed Raxaweynuu raacay, Mareexaanuu la dhiilgareeyey. Waa kan Balan Balla iyo aaggaasi ka khudbadaynaya. Xagguu aaday Qoorqoor? Reer Muuse Saleebaan budo gooni u tuman bay noqdeen. In badan baa la gaaday. Waaya, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Murusade. Kuweyt annagoo shalay aan u bixinnay oon dhacnay, Cali Wardhiigley Caydiid ninka soo gelbiye taageerayuu ahaa, waa ku jisaarnay. Haddana markii dambe sidaan walaalaynu nahay aan u dhahaynay, Cali Xasan Cali Khayre markuu ra'iisul wasaare noqday, waxaan ka dhignay inaysan Hawiyeba ahayn.
Haddana waan cambuusnay markii meesha aan qabsanay. Mursadoo dhan waa la xaaqay, villadii waa laga xaaqay, kuraas waa loo diiday. Duqii gobolka Banaadir ayay lahaayeen, waa laga qaaday. Kusimihii bay lahaayeen, haddana waa laga sii qaaday. Mashadooyaan ka dhignay. Xawaadle Maxamed isagana dagaal intaan gelinay baa been u sheegnay. Beentii aan u sheegnay hubna ma aynan siinin, dagaalna waan gelinnay. Waxaa weeye waa la baabi'iyey. Haddana kama harin oo dhaawacyadooda oo magaalada Muqdisho ay isaga dawaysanayeen ayaan tuutii NISA iyo kaararka intaan u isticmaalnay baabi'innayba. Shiiqaal abwaan beddelaan dilnay, Faadyaasiinaan bursannay. Kursigiisaa xataa Soomaaliya oo dhan la doortay keligii Shiiqaal waa loo diiday. Godob gaar ah cuquubo waay taasi, laakiin ohay my dignity wax la qaadan karaa maan, waxaas wax la qaadan kara maan, waxaasaa dawlad lagu sheegaya. Waay Hillabi Qalimo waa lagu haystaa hadda ujeejeen daraad hadda xabadaa ka dhacday, waa la isku laayay. Ujeejeen oo Jawiil deggan wuxuu leeyahy Qalimow anaa leh. Mobleen aan dhihi lahaa, Mobleen Hillabi maan dhahay, Mobleen, Mobleen sooma degana Qalimow. Ujeejeen oo ka yimaaday Ciise Mudulood oo ka yimaaday Jawiil iyo dhulkaasi annagaale uu leeyahay Qalimow oo la garanaayo oo Moobleen leeyahay. Waa yahay Gololey agteed nimankii la odhan jiray Hillabi goofafkoodaaba laga dhacayaa. Waxaa loo wakiishay nin Cali Balcad ay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaro u ah. Baabbaha laga dhigay, dhulkoodaa la boobay. Maxamed Cabdi Islaw oo gabar Wacayslaa qabay, islaantiisoo qalan jikada ugu jiray, miskiin ahaa, iska tukanayay, waa kan ma arkayse ugaaskiisii iyo Cali Balcad loo soo adeegsaday si dhulkiisii u dacwooday, dhulkooda la dhacay aysan uga hadlin. Maxkamad u soo xukuntay, ilaa hadda godku ku jira, liintuu cabbayaa. Dulmi carruurtiisii cid u biilaysaa ma jirto. Hawiyaha nool oo kale waa kee. Muuse Sudi waad u jeeddaa, Harti Abgaal eberaa laga dhigay. Dagaal beena intoo la geliyey Wacbuudhan iyo Harti Abgaal da waad og tihiin, Hilowle Gaab iyo Galcad iyo waad og tihiin, wax laydinkagama sheekaynaayo. Shataqay aaway, Warsangeli aaway, aaway Harti Abgaal finito, Galmaax Yoonis meel ku sheeg. Mataan Cabdulle goofafkiisaa la boobay, waa dadkii Xamar iska lahaa waay. Xamarba Digil iyo Mirifle iyo Mataan iyo Digil iyo Miriflaha cadcad iyo macnihii Makane iyo Shiidle iyo dadkaasaa loogu yimaaday, waa la ogyaha taariikhda waay. Marka si guud way u shiraayaan, si gaarana way u shiraayaan, si hoosena way isu haystaanoo. Walaalayaal, annaga dawladda ma soo dhisannay? Haa. Xasan iyo Farmaajo ma ka tuurannay meesha? Haa. Been ma sheegnay? Dad ma u qalnay? Ikraan Taaliil ma u cunnay? Aamina haa. Waaya Fahad Yaasiin sidii Jamaal Khushuuqi oo kale ma rabnay inaan u jarjaranno? Haa. Kursigan daraaddii haa. Sidee annaga meesha nooga qaadaysaan hadda haddaan dal jirnahay? Ma naga qaadi kartaan, aan xisaabtanno. Hadda ma fahmaysaa? Horta sidaasay isu haystaan, waa la is cunayaa meesha. Meeshaasi faatixa lama akrinaayo. Marka waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Bartamaha Istanbul baan joognaa, haddaan ka imaanay Bosphorus. Kuwo macnihii damulqushaasha waxay sheegaayeen macallinka lugay inaan dilnaan rabnaa, wuu noo soo dhowaaday, naftuu noo keenay hadduu Istanbul yimaaday. Allow haddaan jarjari karnaa sidii Kamaal Qushuuji. Hebelow meeshuu jooga soo ogow. Hoteelkayga Great Design Fortunal lahaa aan hadda ku dhahaaya, haddaan iigu imaan kartaan saacaddaasi la jooga habeennimadaasaan macnihii magaalada Baashaali. Cid ila socota male, Ilaahay ka sokow. Ciddii anigoo raxweyna wax iga qaban kadhaa inta ha iigu timaadda hadda caanihii ay ka cabto Ayaan arkayna, laakiin markaan is aragna, assalaamu calaykum yaysan idhihin, macalina yaysan dhihin. Gacan ha soo riddo, ha dagaalanto ciddii rabta dulmi inay samayso. Caanahay ka cabtay leedahay. Markaasi kadib warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka loo baqi maayo, naftaana Ilaahay baa abuurtay. Futa kuxaara isagaba macnihii dabadiisii qarsan weey, qarsan la u malayn maayo inuu wax qaban karo. Welibana damulqushaash kuwa ay soo direen waxaan u sheegi karaa, daraad lacagay dhiibeen, ilaa iyo $500,000 ay ballan qaadeen. Ninkaasi meeshuu jooga haddii lasoo ogaado la qaarajiyo, dhadhadhadhadhadha waxaasay sheegeen. Kuwa aa soo dirsateen, kuwa aa soo dirsateen anaa u tagaaya. Very good, very very nice. Kuwa aa soo dirsateen hadday i ballansadeen anaa u tagaayo. Very good, very good, very good, maasha Allah. Marka isku soo wada duub. Hallo, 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 hallo. Maxay tahay qofkaas? Waa yahay qof mashquulsanaa isoo wacay malaha. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waan idin salaamaynaa, siraan idin siinay. Haddana waxaan rabnaa inaan magaalada sii galno. Meeshan waa day and night, waddanka macnihii lagama seexdo. Haddaan rabnaa inaan xoro usii dhaqaaqno. Marka kolley iyo kolley xaaladda waa xasaasi, labada xisbina waa in qolo laga adkaadaa. Laba madaxweyne dal ma wada joogi karaan, laba quwadoodna dal ma wada joogi karaan. Xisbigan Villa Soomaaliya joogo waa inuu adkaadaa, dalka uu qabsadaa, ama isaga in laga adkaado. Labadaasi midaan sugaynaa, laakiin way ciyaareen reer aabbahay qowmiyadda Mayland. Siyaasadda aaday u dheeleen, meeshay ugu macayd bay joogaan. Waxaana qabaa hadda inay faa'iidaystaan. Markaan Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Battere il ferro mentre il caldo", oo macnaheedu uu yahay macnihii booddo qoyaankaa lagu qabtaa ama geeso lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Si kale haddaan u dhigo, eray erey aan u dul istaaga jumladdaasi: battere garaac, il ferro birta, mentre intii, il caldo ay kulushahay. Macnihii birta waxaa la garaacaa inta ay kulushahay, markaasaa si fiican loo laabi karaa, sida aad rabtid aad ka dhigan kartaa. Battere il ferro mentre il caldo. Marka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan hadday gol joogtaa, reer Laascaanood hadday gol joogtaa, oo waxaa weeye baasha waa la soomaaliyeeyey. Waxaan rajaynayaa daaroodkii meelaha ay la ordaayeen inay ka gaabsan doonaan. Kubadda soomaalinimay aadday ku suntan caddaalad iyo sinaan iyo qof walba saamiguu helay aan laga sagsaagaynin. Soomaaliya waxay u gudbaysaa marka nin walba tuulada uu leeyahay, haddaad Tumaal tahay iyo haddii aad tahay Madhibaan iyo haddii tahay Annaas iyo haddii tahay Gabooye iyo haddii aad tahay, ma arkayse, Banaadiriga Digil iyo Miriflaha ka tirsan, iyo haddii aad tahay Makane, haddaad tahay reer Ciise, haddaad tahay reer Shabeelle, haddii aad tahay Baajuun, haddaad tahay Shambare, haddaad tahay Duubano Digil, haddaad tahay Raxaweyn, haddaad tahay Mayland, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Dir, haddaad tahay beesha shanaad, haddii aad tahay, ma arkaysa, Isaaq, haddii aad tahay Maxamuud Saleebaan, haddii aad tahay Siwaaqdhoon, war haddii aad tahay Kaskiiqabe, haddii aad tahay Daanweyne, haddii aad tahay Idakufacle, haddii aad tahay Gelimays, haddii aad tahay Jidwaaq, haddii aad tahay Abaskuul, haddii aad tahay Cawliyahan, haddii aad tahay Mareexaan, haddii aad tahay kuwii la qarameeyey ee Nuux Maxamuud Saleebaan la yidhi ee Galgala, haddii aad tahay Moobleen, haddii aad tahay Hilibi, haddii aad tahay Ciise Mudulood Ujeejendhe, haddii aad tahay Shiiqaal, haddii aad tahay reer Abwaan Beddel, haddii aad tahay Digil iyo Miriflaha gaanka weyn, haddii aad tahay Wacaysle, haddii aad tahay Wacbuudhan, haddii aad tahay Harti Abgaal, haddii aad tahay Surre, haddii aad tahay Tolweyne iyo Badhaale, haddii aad tahay Biyamaal, haddii aad tahay Garxajis, Cidagale iyo, ma arkayse, Habar Yoonis, haddii aad tahay Habar Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, haddii aad tahay Arab, haddii aad tahay Toljecle, war haddii aad tahay Ayuub, haddii aad tahay Habar Jeclo, haddii aad tahay Ciise Madoobe, haddii aad tahay Soomaali abow, haddii aad tahay Kenya abow, haddii aad tahay Turki Soomaali, haddii aad tahay Hindi Soomaali, war haddii aad tahay Duruuqbe, haddii aad tahay Bandhawow, haddii aad tahay Shaanshi, haddii aad tahay Dhabarweyne, haddii aad tahay Yemen Soomaali, haddii aad tahay Burtuqiis Soomaali, haddii aad tahay Talyaani Soomaali, haddii aad tahay American Soomaali, haddii aad tahay Afrikaan Soomaali, Ugandhes Soomaali iyo kuwa Ugandhes hadda noo dhashay aa jiray. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad tahay Murusade, haddii aad tahay Xawaadle Maxamed Raxweyn, war haddaad tahay Leelkase, haddii aad Goldogob aad taagan tahay, haddii aad tahay hee Dhulbahante, haddii aad tahay Biciidyahan, haddii aad tahay hee IGAD. IGAD waxaa la yidhahdaa Idakufacle iyo Daanweyne iyo Ammaanle iyo way tiro badan yihin iyaguna. War haddii aad tahay Cusmaan Maxamuud, haddii aad tahay Bah Dir Rooble, haddii aad tahay Bah Dhulbaante, haddii aad tahay Bah Yacquub, haddii aad tahay Gareen, war haddii aad tahay Cali Saleebaan Ugaaryahan, war adiga karintaada adaa iska leh. Haddii aad tahay asharaafta sharafta leh oo macnihii Soomaaliya culimmadeeda ah, alubeydka, qof walba karintiisa isagaa iska leh. Soomaaliyana saasay qaadatay federaalkaasi, oggolow ama diid. Haddaad didiidii ma diidnee diinow hartigaa mayga saasuu dhahaa. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa. Inta aad leedahay ka badan ma helaysid, waa ku dhammaan, aakhirkana intaada unbaad heli. Idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Annaga waxaa weeye waxay nooga shidan tahay inta qabiilaad aan ka tegay ha iska raalli ahaadaano. Soomaaliya waxaa weeye qabiilo badan bay ka kooban tahay. Cawrmalaan ka tegey, raalli ahaada. Gaal Jecel baan ka tegey, Baadicaddaan ka tegey, waxaan ka tegey Jidlaan ka tegey, Jajeelaan ka tegey, Ajuuraanaan ka tegey, kulli waxaan ka tegey, ma arkaysa, Fuqu Cumar, Fuqu Maxamed, kulli fuqiyaasha. Qof walba xaqiisuu leeyahay. In la isdulmiyaa federaalka ma oggola, diintana ma oggola. Marka insha Allahu tacaala dalka milatari buu galay. Waxaan idinkaga tegaynaa geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubay, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco wifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubay, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco wifleeyo. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, galbeedkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, galmeelkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Forobari. Forobari. Brother, one more.
Gaajadu, gaajadu, gotu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaado gooraha gurboodkii, dhiigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco.
Warnimada maxaan saaranaa? Tala durugtay maan saaranaa? Tala durugtaan saaranaynaa, ilaan annaga tala durugtaan ku haysanaa hadda. Tala durugtay, tala durugtayba taagan tahay, wax kaloo aan hayna male.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiina weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Ikhyaar, insha Allahu tacaala, habeen wanaagsan. Wixii sira waan idin siinay, waa bilaash warkaan mar walba aan idinku siino. Sirahaasi way duugan yihiin inta badan, laakiin dalka waa uu qasan yahay. Habeen wanaagsan. Annagu hadda ayaa magaalada ay maalin oo kale noo tahay. Insha Allahu tacaala, haddii war uu soo kordhana oo deg dega waxaan isku dayi doonaa inaan siino. Haddii war aanu jirin, haddee insha Allah berri baa noo ballan. Haddii war uu jiro, annaga mar walba waxaanu soo galnaa markaan war aan helno ayaan soo galnaa, insha Allahu tacaala. Inta annaga, ma arkayse, hadalkeena dhibsanaysa cafis baan weydiisanaynaa. Inta, ma arkayse, macnihii annaga nacaysay ama gef naga gashayna, adduunku waa uu kooban yahay, waana cafinay, insha Allahu tacaala. Dardaarankeenna marka waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye waa live-kaasoo idinkaga imaanaya caasimadda Istanbuul ama magaalada Istanbuul bartankeeda, xawdkii Nebi Maxamed inaan ku kulanno, insha Allahu tacaala. Kollay lagu waari maayo middaan Firdowsa